Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2 walaalaheyga. Ramadaan mubaarak. Maxay idin haysaa My Rajo Channel 2? Suxuur aad iyo aad u fudud iyo anfur yar oo macaan oo maasha Allah eh. Kusoo dhawaada walaalaheyga, rajadiina rajadeyda waa rajada gabdhaheyga oo dhan. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa idin leeyahay meel walba joogtiin Ramadaan kariim. Samo ku anfura, samo ku sooma insha Allah ininkoo faraxsan. Maasha Allah, meeshaan waxaan ku haysanaa saxuurteena ayaan ka bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaan ku haysanaa saxuur, saxuurtaas oo ah mashaari yar oo biyo lagu soo kariyey, xoogna ha u karin insha Allah. Mashaaridaas yariista run ahaantii maalintaad ku saxuuratid barowey waxaad helaysaa cunto healthy, fitamiin, energy badan ayaad helaysaa. Mooska protein ayaad ka helaysaa. Waxaa ku dar waa JSC insha Allah. JSC ga anaa idin tusi doono sawirkiisa iyo fruit yar iyo mooska. Intaas haddaad isku heshid oo kiisa tahay insha Allahu tacaala. JSC gana waa kaas, sidaas ayuu u yaalaa insha Allah. Dukaanka cuntooyinka healthiga ayaad ka helaysaa. JSC ga caloosha ayuu kuu dharjinayaa, baahi ma dareemeysid, calooshaada dhan way dhargaysaa, xeerta wuu kaa gurayaa. Maasha Allah, waa cunto healthy ah, aad iyo aad u fiican. Mashaaridaas aad ayay u fiican tahay fitamiinka ee walaalahayga saxuurta ka dhigta insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Saxuurta siiriista idinla qaybsada insha Allah. Bacdal saxuur meeshaan inta afur yar ayaa meeshaan ku karinayaa malabax ilmaha iskuuleydana aan ugu talagalay in si ay ayagana u qaataan berito dhan shaqada aan ugu nasto insha Allahu tacaala. Malabaxa siriiska ayaa meeshaan ku qaseynaa. Bur in alaal intaa haysatid qiyaaso ku darso insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku dareynaa sokor yar, 2 qaando sokor ah. Cusbo yar insha Allah. Cid walba malawax way garanaysaa. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة.
Maasha Allah walaalaheyga, malawax markaa soo qasana kadib meesha waxaan ku haysanaa karooto iyo basal. Karootadii basasha run ahaantii markaad isku shiidid, isku dheelitirtid, run ahaantii waxay kusoo bixisaa qudaar aan inaba caadi ahayn. Malawaxa ayaa kor loogu darayaa sida sambuuskii oo kale insha Allahu tacaala. Marka qudaartaas run ahaantii karoodkana aad iyo aad ayuu u fiican yahay, basasha iyo kalluun yaraa laisku soo daraa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaa laisku soo shiidaa labadan shay oo keliya, wax kale ma sidexeeyo, wax biyo laguma daraayo, naashif ayay kusoo baxaysaa insha Allahu tacaala. Maasha Allah, marka sidaan ayaa usoo shiideynaa. Okay waa marka maasha Allah walaalahayga, aad iyo aad ay umahadsantihiin commentigiina wanaagsan iyo ducada aad iigu soo duceyseen familigayga quruxda badan. Ininkan waxaa idin leeyahay midaas iyo mid lamid eh farxad ku waara, farxad ku waara insha Allah. Cayna cayuuni aa dhahda, cayna cayuuni, wallaahi waxaa dhahaa cayna cayuuni, waaba la dhahaa dhaa gabadheeda cayna cayuuni. Maasha Allah walaalahayga, aad iyo aad umahadsantihiin ducada usoo duceysan cayna yarey insha Allah. Waxaa idin leeyahay farxad ininkana sidoo kale ducadaas iyo mid lamid ayaa hawada idiin soo mariyana. Waxaan ku darnay malaay yar, kalluunka gisaca aan ku darnay insha Allah. Sawirkiisa waa idin tusi doonaa. Intan waxaa maxay iyadoo caraf caraf waxaa haystaa ku darsane, dabka ayaa ku shiilay, sidaas ayuu kusoo baxaa marka la shiilo kadib. Caraf alaal carafta haysato ku darso insha Allahu tacaala. Markaas kadibna sidan ayuu kusoo baxayaa.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
Maasha Allah, walaalaheyga, sidaas ayaa loo soo habeeyey malawaxiisa arkayseen. Meesha Muniir maxay ku haystaa? Herbalife Nutrition. Herbalife Nutrition waxaan ka helay, waxaan ka faa'iiday anaa og. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaan ka faa'iiday aniga baahi badan oo iga yaraatay, jirkii oo dhan ii qaboobay, anfurteyda iyo saxuurteydana ayadaa ka dhigtaa, caloosheedana waan ka ilaali wax dufin leh. Run ahaantii bishaan Ramadaan faa'iido aada u weyn, keligay maaha, keligay maahan, 500, 600 oo qof oo Soomaali ah ayaa ka faa'iidaysta arrintan, maasha Allah. Ciday u saamaxda waxaa lee welcome. Gabdho badan ayaa challenge-ga nala galay, ballantay qaadeen iyo seriouskooda kasoo baxay xala ugu dambeysay, maasha Allah. Gabdho badan aa la qoray, laakiin gabdhaha weli weli gabdho badan ayaa sugayaa serious soo socda, insha Allah. Herbalife Nutrition welcome ayaa idin leenahay, ka faa'iidaysi wacan. Aniga waxaan Herbalife ma ahayn ma cuno mana cabo, insha Allah. Haddana anfurkii miiska waa kaasaa, caruurtii iyo annaga sidaas ayaan u diyaarsanay, maasha Allah. Malawaxoodii Herbalife teeni kama maqno, ani aabahood, maasha Allah, tabaaraka Allah, kama maqno fruitkii, qarihii kama maqno, shaahigii, malabixii yaraa ayaga samaystay, cabitaankii beetrootka aad iyo aad loogu bagay, jirka qaboojiya, asagana aad iyo aad u fiican yahay. Mar walba dardaarankeyga waxaa weeyaan caafimaadka usoo bata, insha Allahu tacaala, caafimaadka usoo bata, caafimaadka usoo bata, insha Allah. Maxaan isku ognahay, walaalahaygii? Ramadaan mubaarak. Meel walba aad joogtiin farxad ku jooga iyo guul iyo gobonimo, insha Allahu tacaala. Herbalifeteeda ka maqno, jirkoo dhan ayaa ii qaboobay run ahaantii. Maantoo dhanna gaajo ma dareemayo. Gaaskii laga tag, aaryadii laga tag, dibiriyadii caloosha aan dhammaaneyn laga tag, afkii i qaraar ee laga tag. Maanta aniga anfuraan cunay, waxba kale ma cuni karo laga tag. Anfurkaad cunaysaa, casho yar oo khafiifa cunaysaa, haddana suxuurtaada ayaa dhag ka siinaysaa. Wow, perfect, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad diyaar u tahay waa lagu caawinaya. Ay seriouskaa tahay, ma ahan in aad inta tog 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 soo hadashid, ma ahan. Serious, serious. Waxaan idin leeyahay, walaalahayga, aad ayaa idin jeclahay. Mar walbana waxaan jeclahay caafimaadkiina, mar walba waxaan jeclahay hore u socodkiina, mar walba waxaan jeclahay hooyo walba guuleysato, mar walba intaas ayaan jeclahay. Ma ahan hadal waxba nooma taraayo iyo maxaa la yiri, maxaa la sheegay. Ee wax seriouska waa inaan soo aragnaa, waa goalkeena inaan gaarnaa, waa inaan soo taabanaa meeshaan u socono, waa inaan ogaanaa. Qofka markuu goalkiisa gaaro oo go-aan gaaro ayuu ogaan karaa wuxuu yahay. Maxaa tahay adigu? Anigu maxaan ahay? Waxaan ahay markaan goalkeyga gaara ayaan ogaan karaa, ayaan ogaan karaa go-aankeyga, ayaan ogaan karaa wixii xaqiiqiyan ah. Marka waxaa idin leeyahay, soo baxa hooyooyin, hab nutrition, hab caafimaad, insha Allahu tacaala ha laga caawiyo. Ma ahan biri wac, biri dambe wac, amba biri samee, amba biri dambe samee, dib ha u laaban. Weligaa hore u soco, talaabtaada qaad, tilaabtaada meeshay gaarto waad arkaysaa, tilaabtaada guul ayay kuu qaadaysaa.
Guuldaro marnaba ma soo laabinaysa, insha Allahu tacaala. Waxaa jira dad aad iyo aad u dhibaataysan. Maanta 40 kiilo fat hadday ku saarantaha, caafimaad ma haysatid. Maanta adigoo 40 kiilo fat ku saarta ayaad waxaad cunaysaa cunto kaloo fat ah. Taas maxay kuu sahlaysaa? Marka dambe inaad fadhiisatid, aad dhaqaaqi weysid, xubnahaagina adiga ayaa gacantaada ku baabi'iyey, cid kale kuma baabi'in. Marka walaalahayga, waxaa idin leeyahay gawaabinta iyo dhiirigelinta idin wadnan ka faa'iidaysta. Ifka intaad saarantaa caafimaad ku waar, insha Allahu tacaala. Walaalahayga, waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtay farxad ku waara, nutrition laguina ku raadsaday gacnihin, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay anagoo wada eh My Rajo Channel 2, Ramadaan mubaarak. Waxaa idin leenahay soonka caafimaadkiisa iyo khayrkiisa Allahna waafajiyo, insha Allahu tacaala. Intaani inka badanne waa idiin soo habeynayna, waana idiin soo diyaarinaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.